Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijku uu idinka yimaado wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka oo dabcan telefishinku uu ka howlgalo. Toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkan ku falanqeyneynaa dulduleelada ka muuqda doorashooyinka dalka oo dabcan labadii toddobaad ee ugu dambeysay ahayd hadalhayntii ugu badnayd ee inta af Soomaaliga ku hadasha goobaha ay ku nooshahay ama ay degto. Haddaba toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan waxaa igala qeybgelaya, mahadi ha ka gaadhee, Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo ah xeel dheere arrimaha nabadda iyo doorashooyinka dalka, oo aan wax ka weydiin doono bal dulduleelada iyo kala baahsanaanta xooggan ee dabcan ka muuqata doorashooyinka dalka, iyadoo aan la soconno labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dabcan aqalka sare goobihii doorashooyinkiisu ay ka dhaceen iyo sidii ay kusoo dhammaadeen. Ustaad ama Doctor Cabdulaahi, kusoo dhow Kalsan TV. Si kooban adoo mahadsan, dabcan waa markii kugu horreysay Kalsan TV aad stuudiyiisa timaado, bal dareenkaaga guud oo Kalsan TV ood saaxiibadiisa iyo dabcan inta bannaan ka monitor garaysa ama kala shaqaysa aad ka mid ahayd si guud.
Way mahadsan tahay Mawlid. Runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta joogo xarunta Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Runtii waana dhowahay, mahadsantahay.
Dr. Cabdulaahi, dabcan waxaa tahay xeel dheere arrimaha nabadda iyo dabcan doorashooyinka oo inta badan lagugu yaqaano inaad u ololeyso. Bal maxaad ku sifayn lahayd dabcan xilliga lagu jiro, dabcan doorashana aan gacan lagu haynin, haddana laleeyahay doorashaa bilaabatay?
Horta mahadsan tahay. Marka u horeysa, waxaan malaynayaa Soomaalidu guud ahaan way ka warqabtaa waddanka waxa ka jira oo hadda social media iyo waxbaa jira. Dadkuna meel kastoo ay joogaan runtii way ka warqabaan waxa waddanka ka socda. Doorashadii dalka muddo dheer bay soo jiitamaysay ilaa xilligii la yiri waa lagu soo heshiiyey oo September sanadkii hore, September 2020. Heshiiskaa markii la galay kadib waxaa la islahaa wuxuun baa dhaqaaqi doonaa doorashooyinkii, bahalkii shirarkii Dhuusamareeb lagu qabtay dhowrka waxaa uu isxigay kuwii Muqdisho, Baydhabo, finalkii u dambeeyey Muqdisho oo lagu heshiiyey. Waxaa laga hadlayay in la yidhaahdo doorashaa dhacaysa, waxay noqonaysaa xor iyo xalaal, waxay noqonaysaa sidaan maamul goboleed doorasho dadban baa la aaday. Laakiin hadda waxaa muuqata waxaan doorashana la dhihi karin, xulashana la dhihi karin, jaantaa rogan la yaab leh. Dadku arrinta la yaab kale waxaa weeye doorashooyinka hadda maalmihii dhoweyd wixii ka dhacayay Puntland iyo hadda kuwii ugu dambeeyey Galmudug, qaar meelaha qaarkood xataa sanduuqii lama furin, dadku gacanta iska taagayeen. Eedadii baan u tanaasulay, maaragtay gabar maaragtay magacyo oo magacii ku muganayso bahalkii
Meelo kala duwan, ambad ah, ambad ah.
Marka maalin waxaan idhi dad badan waxaa la aruurinaya, dad nimanka murashaxiinta iyo dadka maamul goboleedyadu waxay aruursanayaan dad bahaahin siyaasadeeda. Marka dad bahaahin siyaasadeeda meesha soo wada istaajiyey.
Dr. Cabdullaahi, dabcan kuwaas waa usii gudageli doonaa. Wadankii waxaa laleeyahay doorasho u dareeray. Dabcan goobaha doorashada laga rabay inay waxyaabaha ay saameyso waa kuraasta aqalka sare ama aqalka sare, aqalka hoose, golaha shacabka iyo kursigii, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynenimada. Aqalkii sare dabcan xaaladiisa waad ka warhaysaa. Waxyaabihii hadda aad dabcan aad definitionkiisa waxaa waye aad afka kusii dhifato baa ka mid ahaa. Intaan aan ka ahayn Hirshabeelle waxbaa ka dhacay. Waxa ugu badan maxay ahayd Puntland oo lagu kala baxay one day ama hal maalin. Horta ma la dhihi karaa waxyaabihii ama kuraastii aqalka sare ee lagu soo baxay sidii la raba ha loogu soo baxay ay dhalinyaro kusoo baxeen, doorashay kusoo baxeen oo doorasho macnaha doorashay ku yimaadeen oo ay xilka ay maanta hayaan, ilaan waa sanatara aqalka sare, macnaha waddo saxay kusoo iyay soo mareen oo doorasho kusoo baxeen, ma la dhihi karaa?
Aniga aqoontayda iyo garashadayda markaan kaashado, ma dhihi karno doorashay kusoo baxeen.
Xulashay kusoo baxeenna lama dhigi karo. Maamul goboleedyadu waxay lahaayeen choice ah inay hadiiba saan la sameynayo, waxaa fiicnayd inay soo magacaabaan oo dad intay magacaabaan ay inta tiradooda ay geeyaan aqalka maaragtay golaha wakiilada, ay dhahaan gacanta u taago.
Gacantaag.
Gacantaag.
Sida xeer la ansixinayo.
Sida xeer la ansixinayo kale, ama wasiiradooda si u ansixiyaan oo kale. Waxaa meesha ka dhacday wax uun la yaab leh. Marka arrintu marka questionka waxaa qofka raba inuu hadhow gole kale, golaha Soomaaliyeed ee aqalka sare matalo ee sidaa ku soo baxay ama aqalka hoose ku soo baxay, legitimacyga ama maaragtay dadku say u arkayaan indhahooda ama adduunku suu u arkayo, ila moogtahay dadka Soomaaliyeedna sawir bay muujinaysaa oo siinaysaa, adduunka iyo dalalka kalena sawir bay siinaysaa. Marka see loo waxaynaya? Marka markaad fiirisid hadda wadanka waxaa laga hadlaya in midnimo la raadiyo oo matalan Somaliland iyo koonfurta laisu yimaado. Somaliland hadda maalin doorasha ka dhacday. Doorasho waxaa ka dhacday la dhihi karo xor iyo xalaal bay ahayd.
Banaanka taalla.
Banaanka taalla. Xildhibaanka kaa ku soo baxay iyo xildhibaanka eedadii baa ii transfer lahaa, see bay isku mid u noqonayaan? See qofkaas lagu qancinayaa war meeshaan inaan midnimo midowno yaa loo baahan yahay, waxaad haysid iska daa? See loo dhihi karaa qofka noocaas oo kale?
Waa adag tahay.
Waa adag tahay. Qofka aaminsan ee banaanka taagan oo matalan aaminsan waxaanay dowlad ridaa weeye oo beenba baalka ajnabi baa iska wato oo macno ma lahan oo dowlad dadka Soomaaliyeed ma matalayso. So narrative-kii uu sheegayay lama hadda lama muujin oo ah inaan dadkan aysan doorashada rabin, waxna rabin, keliya uun maaragtay in systemka lagu cayaaro ay muujinayso. Carruurta Soomaaliyeed ee hadda dowladnimada baranaysa see u arkayaan markay arkaan maaragtay gacantii oo la taagtaagayo iyo maaragtay gabar yar oo been mogta? Dadka intelligencegooda ama maaragtay garaadkooda laguma cayaaro. Marka dadka Soomaaliyeed way arkayaan waxa meesha ka dhacaya. Waxaan leenahay inay maaragtay madaxda Soomaaliyeed ee maamulada joogto gobollada xaq waxaa loogu leeyahay inay xishoodaan. Inaad maaragtay madax tahay macnaheedu maaha inaad ka caqli badan tahay, kama caqli badan dadka. Marka in aad xishootid oo dadka Soomaaliyeed ka xishootid oo dadka adiga mas'uuliyadda kuu dhiibtay aad ka xishootid oo waxa aad samaynaysa wax fiican oo raad iyo mustaqbal laga samayn kara inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabaan samayn karaa hadday bahashu tahay, hadda waxaa rabta haddaad samaysay, hadhow dadku waxay rabaan ma sameynaya iyagana. Waxa reaction ka imaan doona ummadda lama garanayo haddii dowladdu saan lagu sameeyo. Runta waxaa weeye haddii dowladnimadu saan ay ku sii socoto oo wax golayaasha lagu dhiso dambe iyo kuwa dambe, dagaal baa ka dhacaya meesha, waa la isku dilayaa, falxumaa ka imaanaysa, dadka in la afduubo, dhibaata ay dhibaato waa khatar.
Dabcan sidaan horeba u sheegnay, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba doorashooyin baa ka dhacay ama xulashooyin sidii mataqaanta waxaa la rabaa ha loo bixiyo. Waxaan arkaynay labadii ama saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxyaabo ere cilmiyeed cusub oo dabcan aan horey loo aqoon jirin oo meel lagu yaqaanay oo ah malxiis.
Malxiis siyaasadeed.
Malxiis. Waxyaabihii hadda aad sheegaysa ka mid ahayd inta in qof kursi loo rabo inta magaciisa meesha lagu soo qoro, in lagu soo hoos qoro qof laga yaabo in uu weligii inuusan qalin qaadanin oo aan xataa magacii akhrin karin. Taas marka waxay u bixiyeen dabcan qolyahan baraha bulshada malxiis ay u bixiyeen. Ereyga malxiis markii la yidhaahdana Soomaali micno weyn buu ku fadhiyey oo xagga guurka uu micno ku lahaa. Ma la dhihi karaa doorashada intaan wax kale la gaarin guurkii qiimaha lahaa ee Soomaalida agteeda ku weynaa ay micno tirtay?
Horta waa ereyga malxiis siyaasadeed waan maqlay. Runtiina markaad fiirisid wuxuu definition saas u eg waa u egyahay. Malxiisku waxaa macnaheedu waxaa weeye qof aan isagu aroos ahayn oo qofka arooska ag taagan Ag taagan.
oo ag taagan. Comment aan ku lahayn.
Waxba ku lahayn. Weliba qofkaasi xoogaa door buu leeyahay, kanu door ma laha. Nimankan hadda maamul goboleedyadana waxaa jira wax la yidhaahdo nimanka kirishbooyada ah. Kirishbooyga baabuurta raaca bogta, asagana dadka uma naxo, dadka oo rakaabka iyo waxaa. Marka hadda kirishbooynimo siyaasadeed baa muuqata oo si moogta sidii kirishbooygii in loo dhaqmo oo qofba qof kale moogta kirishbooyga baabuurka dadka tuura, marka baabuur ka tuura, hab baabuur ka tuura oo dabakafuulnimo ah.
Si fiican.
Si hab dabakafuulnimo ah wey hadda waxaani. Marka waxaan qabaa inay aada u foolxun. Midda kale, tusaale ahaan hadda Galmudug oo kale doorashada waa soo dhacday, inkastoo dee doorasho maahane wuxunbaa dhacay. Laba kursi marka laga soo tago, labada kursi waa kursiga madaxweynaha iyo beelhoosaadka madaxweynaha iyo beelhoosaadka ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha.
Iyo labada waxay yaran yihiin.
Kolley labadoodana laba qof bay kala xambaarsan yihiin. Marka hadday ayagu kaa cadaalad ka samayn waayaan, dee see u filayaan Soomaalida 20-ka milyan inay cadaalad u sameeyaan? See dadka Soomaalida uga filayaan inay cadaalad sameeyaan ayagu hadday labadii kursi oo beeshooda hoose ay haysatay dhihi waayaan dadka u tartamaya, "War tartama oo qofkii Ilaahay u calfo ha qaato"? Ilaa wax hal qof kursi waa hal qof, qof baa ku fadhiisan lahaa, wax dhibaato ah ma leh. Inay maarata yidhahdaan, "Waa idin furay, qofkaa rabtaan ha tartamo, ha qaato," intaa keliya in laga boqo oo cadaalad loo samayn waayo, oo haddana la yidhahdo Soomaali baan 20 milyan baan cadaalad u samaynaya, taasi waa irony aniga say la tahay, waa contradiction.
Dabcan intaan tan la gaarin, waxaan hore ula soconnay in Gedo madaxweynaha lagu eedeeyey in doorashadii dhannayd ee ka dhici lahayd Jubbaland inuu afduubay dana gaar ah, oo dabcan waxyaabihii ugu badnaayee qolyahan kasoo horjeeda madaxweynaha ay ku suuq tagayeen propagandadii faafineen ka mid ahayd. Dabcan tanna hadda Galmudug haddii aanu leexanana, waxaa lalahaa caqabada waxaa ka jira in dabcan labada kursi ee hadda kor loo hayo mid ka mid ah la yiri haddii aan saas la yeelin dhiig baa ku daadanaya. Waxyaabaha hadda xan waxaa ku jirta in tiimkii labada kursi ay ka dhexaysay iyo dabcan la yiri bal Xamar la isugu imaado, bahasha ha laga odayeeyo, madaxdii qaranka, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii in garti ay soo galaan. Tan marka ma la dhihi karaa labadan kursi way ka duwanaan karaan mashruucii ka jiray Gedo madaxweynaha lagu haystay?
Horta Gedo arrinteeda waa case gooni ah. Gedo waxaa dhibaatada ka jirta waxaa weeye Jubbaland madaxweyne waxaa hadda maaragtay oo ah oo hadda ku magacaaban oo horboodaya.
Si fiican.
Meesha hadda Garbaharey iyo Gedadaas waa jecel dadku daday inay aqoonsan yihiin oo la shaqaynayaan oo rabaan ma aha. Sida Gedo loo maamulay oo maamul bahalka loo sameeyey, wax loo sameeyey, su'aalo badan baa ka taagan. Anigu hadda inaan sii inaan sii dhexgala ma rabo.
Dhexgala
Laakiin xalaal ma tahay in saas la yeelo oo mogtahay Axmedoobe xaq ma u laha inuu maamulo? Taas ani waxaan u qabaa inuusan xaq u lahayn inuu maamulo, because waxaa weeye wax asagoo uusan xaq asaga xaq ka shaqeyn.
Ciddii ku ogol baa la maamulaa.
Ha, ciddi ku ogol oo asaga laftiisa doorasho ogol oo in lala tartamo ogol. Dee qofka haddaad diiday in lagula tartamo, dee see dadka rabta u rabtaa inaad maamusho? Taas waa qodob weeye. Arrinta labaad oo kale oo dee halkan in labadaas kursi ay taagan yihiin run weeye. Hadday taagan yihiinna dee dadku siyaabo wax u qaybsadaan baa jira. Kursiga hadda matalan tusaale ahaan aqalka oo baalkii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, dad badan baa ku tartamay.
Galmudug, ha.
Maanta cid hadda isku haysata iyo cuqdad ka taagan iyo dhibaato meesha taalla midna ma jirto. Senatorkan haddii lagu tartamo saas kale unbuu noqonaya. Wax kaloo hadda mushkila ah oo kale meesha taalla ma laha. Sabab hadda madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay usoo galaan oo baashi loo weyneeyo oo la yidhaahdo intaanu dhibaato loo maro, aniga imama muuqataba. Meeshaan ha lagu tartamo, qofkii qaadanaya ha qaato. Dadka oo baalkii ay ka dhaxaysa kursigaas waa la yaqaanaa, waa intaa keliya, waxba dhibaato.
Only waxa waaye inta ay u furan tahay xaqa u leh in loo madax baneeyo oo qof walba isoo sharaxo, waxa waaye sanduuq meel loo dhigo, la yidhaahdo qof walba wax isku haya ha iskeeno, waxa waaye dadweynihii loo ballamiyo, in la yidhaahdo waxa waaye nin walba ninkii calafkiisu sanduuqa ku soo baxo unbaa qaadanaya.
Intaas wey, ha.
Taas marka ma isleedahay sababaha looga warwareegayo haddii baashii public laga dhigo ciddii loo rabay? Ilan meesha waxaa waaye qof baa loo wadaa kursigaas, labadaa kursi dad badan ma qaadaan, laba qof ma ku fadhiisanaya. Labadii qofna sida muuqata inay public noqdaan lama rabo. Marka dad baa loo wadaa. Haddii marka public laga dhigo in maslaxaddii meesha ka baxdo, oo dabcan laga yaabo in labada kursi ay hore ballanqaad u haysteen oo la yidhi hebelow kaas adaa iskale, kana adaa iskale, oo already waxa waaye dad gacanta loo sii geliyey. Haddii marka public laga dhigo oo qof walba meeshii waxa waaye uu xog macluumaadkiisa la yimaado, ma la dhihi karaa dee calaf iyo waxay tegaysaa waxa waaye iyo karti iyo qofkii dadkaas ay ku qancaan oo meesha waxa ka dhacaya ballanqaadkii iyo maslaxaddii?
Waa laba waxyaabood weeye. Midna waxaa weeye rabitaanka madaxda iyo si wax u rabaan.
Si fiican.
Midna waxaa weeye dadka iyo si wax u rabaan.
Si fiican.
Rabitaanka madaxda waa la ogyahay meesha wax u rabaan iyo ciday wadaan iyo inay qof la jecel yihiin wax.
Waa iska caddahay.
Oo marka hore waxaan ku yidhi nin walba nin buu xambaarsay oo rabaa inuu meesha geeyo. Ama maaragtay si buu rabaa inuu wax u sameeyo. Hadda nin ma dhihi karo si buu u sabaa inuu wax u sameeyo. Laakiin dadka shacabka ah oo meeshaa degan, dad maaragtay dhagaxyo meel iska yar yaalla maaha, dad wax walba ku jiro bahaya boqor loo meesha waxay samaynayaan garanayo, wax qaybsado oo intaan keliya kursigan waa seasonal, waa maalmo waxa lagu fadhiyaa maaragtay lagu doorashada socoto, ay dadka wada noolaanayaan. Marka waxaas Ka dhexeeya inay si nabada u sameeyaan oo loo daayo oo lagu ixtiraamo oo aan la afduubin iyay ku fiican tahay. Waana hal qofkii baa Ilaahay quraan ku fariisanaya. Waxa weyn oo hadda maaragtay lagu kala dhinto iyo waxa maaragtay lagu waxay odayaasha hadda meel dhow shirar badana ka dhacay meesha Galmudug oo dhan, dadku waa yimaadeen, dad badan baa qaylinaya, waxay leeyihiin maaragtay saan wax u rabnaa. Madaxweynaha Galmudug waa loo tegay, waxaa leeyihi saan ma ahan. Dadka inay dhegeystaan baa laga hor haddii madax meesha madaxdii iyaga laga rabo dadka inay dhegeystaan. Hadday dhegeysan waayaan, hadii ayaga u taallaa kolley, ayaga mas'uuliyadda qaadaya wixii ka yimaada taas.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya muuqaalbaahiyaha Kalsan TV. Dabcan barnaamijkan wuxuu ka imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Kulan Kalsan ayaan isla soo gaarnay. Khiyaarta gadaal nagaga soo biirtay, waxa barnaamijka toddobaadkan marti ku ah Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax ama dabcan oo ah xeeldheere arrimaha nabadda iyo dabcan iyo doorashooyinka dalka. Dr. Cabdulaahi, dabcan waa isla doorashadii baan ku dhex jirnaa. Haddii aan Galmudug aan inoo ku laaban doonaa, kasoo yaro fogaano, waxay ahayd doorashada dabcan sharciyadii horey loo meelmariyey la isla ogolaa in laba magaalo dabcan ay doorashadu ka dhacdo. Dabcan waxaa kaloo iyadna jirtay dowrka ay ku yeelan karaan maamul goboleedyadu dabcan si guud marka la yidhaahdo doorashada, si gaara aqalka hoose. Marka taas intaynan u gelin, waxaa jira xamxam suuqa ku jirta oo ah in labadii magaalo ee gobol walba loo astay inay doorashadu ka dhacdo, waaba haddii ay dhacdo oo ay dhammaato, in aysan ka dhici karin. Taas marka bal maxaad ka dhihi lahayd?
Oo horta waxaa jira ballan hadda la filayo shir inuu ka dhaco hadda Muqdisho oo madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu oo mas'uulka arrinta doorashooyinka ay ku kulmayaan.
Si fiican.
Arrintan ku saabsan in hal magaalo loo soo raro baashana waa jirtaa, oo fikir maamul goboleedyadu ay wataan weye. Waxaa la raadinaya wax kale ma aha, waxa in la afduubo, la boobo weye.
In badan oo ka mid a ma tegi karaan magaaladii labaad maamul goboleedyadu.
Exactly. Arrinta labaad oo kale waxaa weeye dadka macnaha tirada hadda waxay rabaan inay laba waxyaabood baa yaa laga hadlaya hadda: magaalada in la soo koobo oo hal xaba laga dhigo, iyo in boqolkiiba 100 qof, 101 qof, 60 ka mid ah maamul goboleedka soo xulo. Macnaheedu waxaa weeye in hal qof loo qoro oo la yidhahdo soo qoro kursiga qabiilka, qofkii la rabo in la yidhahdo soo qoro adiga 60, inta kale in lala gacmo gacmeeyo, 40kiina laga sii la gacmo gacmeeyo. Markaa kabacdi wixii oo dee maaragtay hal dhinac u raran, sida sidii midii senatarka oo kale ama aqalka sare oo kale say ahayd oo kale, ayada in laga dhigo. Waxaana imaanaysa marka in dadku ay maaragtay khilaaf iyo dhibaato cusub timaado oo beeluhu ay ku kala aragdoonaan. Waxaa laga yaabaa qof hataa beeshiisa aysan xaq u lahayn in waxa loo sameeyo, oo xaq waa leedahay beeshu, laakiin waxaan ka hadlayaa marka wax loo qaybsanayo, dadka say wax u qaybsadaan, qof aan markaa iska lahayn wixiisa ama tabashooyin hore oo 2016kii wixii ka dhacay Cadaado oo kale iyo meelaha gobol maamul goboleed wixii ka dhacay oo kale oo kuraasta la kala boobay, boobkii haddana qoladii rabtay inay waagii soo boobtay haddana markaa loo boobayo, taasna waxay keeni kartaa mushkilo kale. Laakiin dadka haddii bahasha loo daayo oo faraha looga dhigo, gacanta loo laga daayo oo dhexda loo dhigo, inaysan dhibaato ka imaan bay u badanta. Marka waxaa dhibaatada marka soo socoto oo laga baqayo waxaa weeye magaalooyinka in la raro oo hal magaala laga dhigaya, taasoo yareynaysa dadkii. Hadda 11 waxaa laga hadlayaa deegaan doorasho in laga soo koobo lix laga dhigo, Xamar oo baalkii gobolada waqooyi ku galayaan iyo shan maamul goboleed oo midkiiba hal magaalo lagu sameeyo Ama hal magaala.
Hal magaalo ah.
Marka in la tuuro Shan in la tuuro.
Magaaladii labaad. Shan la soo qaato.
Macnaha 11 bay ahayd moogtahay, lix lix shan la tuura, lix lix baa soo haraysa.
Si fiican.
Taas waxay yeelanaysaa presentationkii iyo dadkii ka qaybgalkoodii iyo wixii iyo magaalooyinkan ka qaybgalkooda, maadaama doorashadii weyneed la diiday, inay gobolada ay meelo kale ay dadku bahashu ka dhacdo, xoogaa bahashi dadka loo dhaweeyey wey. Laakiin haddii laga soo jaro oo hal magaalo lagu soo koobo, dhibaatay leedahay.
Si fiican.
Taa waa qodob. Qodobka labaad oo kalena waa in bahashi la afduubo oo sidii intay tirada yidhahdaan doorashadii waagii hore hadda 2016kii kuma lahayn door muuqda maamul goboleedka, kuma lahayn ergooyinka xulidooda, qabaa'ilka iska lahaa iyo odayga siixaha iyo waxa.
Si fiican.
Marka in hadda waxaa la odayga siixaana ma jiro. Odayaashu waa badan yihiin oo dhowr xabaa laga dhigay oo midkiiba ayagaa samaynaya. 60 boqol baalkii ayagaa soo xulaaya, 20 marka gacmo gacmaysa ayaa meesha ku saaray. Marka waxaan qabaa taas waxay keenaysaa Qarax siyaasadeed oo dhibaato ah, dhibaato weyn oo keenaysa.
Qaraxka sokow, heshiis dabcan lagu gaaray in meeshiiba laba magaalo ay ka dhacdaa jiray. Haddii ay noqoto in laga laabto, soo ma noqonayso heshiiska hore loogu heshiiyey inuu burburayo? Wax badan waxa waaye inay guntin xirnayd oo waxa la iska celceli ay furmayso.
Absolutely, ha, wixii oo dhan baa burburi karaa, because waxaad agi hore waxyaabaha ugu daran oo laga hadlay waxaa ahayd doorashadii 2020-kii Sebtembar wixii lagu heshiiyey inay base noqdaan. Taasna waxaa ka mid ahaa in laba magaalo laga dhigo iyo 101-dan qof.
Si fiican.
Laakiin haddii tii la furo, wax kastaa ka imaan kara. Waddankan hadda iska fragile wey, arrintiisu waa iska khariban tahay. Marka in waxaa la furo, waxaan leenahay halis bay keeni kartaa. Waana maaragtay ku talinaynaa in laga fogaado Oo sideeda lagu daayo.
oo sideeda lagu daayo.
Arrinta keliya oo u baahan in xoogaa la waxay haddii la yihahdo shan oday baa wax soo xulaysa, waxaad moodaa iyada laftirkeeda inay arrin wareer keenayso. Hadda waxaa jirtay hadal ay shalay soo saareen qoladan midowga musharaxiinta oo ay yidhaahdeen 135-tii base ha noqdeen, odayaasha kale ha soo raaceen markaa ka bacdi. Taasna waa macquul oo arrintaas macquul baan u arkaa, maxaa yeelay waxay keenaysaa in ugu yaraan ay kala cadaadaan dadka doorkooda, ay odayaashu kala cadaadaan laftirkooda, oo wixii aysan noqdon jaantaar uga noqon oo dhibaata ka imaan.
Dabcan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka socday shirar ay lahaayeen qolyahan mucaaradka ama midowda musharaxiinta, oo dabcan hadafka markii hore uu ahaa in hal maalin kulan la isugu yimaado, oo qaar ka mid aha madaxda musharaxiinta ay dureen doorashooyinkii ama adii waxyaabihii ka dhacay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay dureen. Tiina ay keentay in ay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, hal maalinna loogu talagalo, sida aan xanta ku hayno, in shirkaas lagu soo gabagabeeyo oo laga soo saaro warmurtiyeed. La isku fahmi waa shirka uu jiitamay 3 maalmood. Dabcan ay isla gaadh iyagana ay reer magaaleeyeen oo dhaheen bal maalinta koowaad anagaa iswareysanayna, maalintii labaadna waxaan la kulanay qolyihii guddiga doorashooyinka, maalin saddexaadna ururada bulshada rayidka iyo ra-iisul wasaarihii iyo dabcan inaan si aan gogasha u ballaarino oo warmurtida aan usoo saarno. Ma la isdhihi karaa warmurtiyeedkan lasoo saaray micno badan ma xambaarsano, xilligeedii uu munaasibka ahaana kuma soo aadin, meel hadda ay ka hadlaan qolyahan musharaxiinta ama mucaaradka haddii aan dhahnana ma taagna hawsha oo tala gacantooda ka baxday?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican runtii. Aniga waxaa ii muuqata, waan arkay warmurtiyeedka soo saareen midowga musharaxiinta oo ku saabsanaa in maaragtay ay ka qabaan xoogaa tabasho ah sida waxa loo sameeyey. Gaar ahaan waxaad moodaa inay ku baraarugeen markii ay arkeen sida wax loo sameeyey hadda aqalka sare. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, aanan cidna u gafayn, qolada midowga musharaxiinta kuwa hoggaanka u ah waxay sameeyeen waa damiinnimo siyaasadeed wey. Macnaha si damiinnimo ah waxaa ah oo khatifka ama maaragtay ilduufka siyaasadeed ay sameeyeen waxaa weeye baasha inay aada u fogeeyeen oo ku mashquuleen Farmaajo matalan. Farmaajo intay ku mashquulsanaayeen iyo waxay empower gareeyeen oo xoojiyeen oo ciis wax kale ka dhigeen oo geed fadhi u ahaa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii marka waxay rabaan bay sameeyeen. Markaasi waxay arkeen mar dambe wixii oo lagu kala tegi rabo yay soo baraarugeen. Runtii markaad xaggaa ka fiirisid, nimanka waxaa la dhihi karaa waxay sameeyeen waa damiinnimo siyaasadeed. Waxay u baahnayd in maaragtay ay ka fakeraan marka hore. Mogta aniga iyo adiga haddaan isku qabsanno koobkan biyaha, inaad adigu qaadatana waa raganimo.
Sif inaan u qaatan waa ragnimo.
Inaan anigu qaatana waa raganimo. Laakiin labadeena midna ma qaadayn, wuxuu dhan qof kalaan siinayna. Taas doqonnimo wey, taas waa mogtahay, taas waa damiinnimo wey. Marka
Waa ilduuf, waxaa waaye meel fog gaaray waay.
Ilduuf weyn waaye. Marka ilduufka noocaas oo kale ah waxaan qabaa inay maaragtay sameeyeen. Laakiin never too late, waxba dhib ma lahan. Waxaan qabaa hadda inay wax la sixi karo, oo ah in aqalka hoose maamul goboleedyada sida hadda ay qorsheynayaan oo ay 60 ay soo saaraan baalka ergadeeda in laga daayo, oo taa ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dalkaana keliya aan la fiirin qofku wuxuu dhibaatada siyaasiyiinteena haysto waxaa weeye asaga dantiisa keliyuu ku mashquulaya.
Laakiin kama fiirinayo waxa bigger picture-ka iyo danta guud oo ummadaas Lama fiir.
Maslaxadda caamka.
Marka maslaxadda guud caamka in la eego, dalkaana si u roon la fiiriyo, dad maamul goboleedana laga qabto, maaragtay, madaxdaana la yiraahdo, maaragtay, dhexda baasha dhiga, ay ka daayaan iyaguna meesha ay joogaan oo ay ka xishoodaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana qabaa'ilka iska leh loo daayo iyo odayaashooda iyo magaciisiga kolley keliya ay noqdaan doorkooda fuudayn iyo korjoogtayn keliya, laakiin ay noqdaan aysan waxa gacanta la gelin wax walba oo aysan waxayn. Marka waa qabataa.
Halka markaad marayso, dabcan waxaan la soconnaa halka ay ku dambeyso doorashada aqalka sare oo dabcan waqtiga inteeda ugu badan aan gelinay. Waxaa dabcan la leeyahay aqalka sare inta ka dhiman oo dabcan marka Hirshabeelle oo weli aan waxba laga tataabanin lagu daro, Agoosto intaysan dhammaanin in lagu kala baxo, kadibna Sebtembar loo gudbo aqalka hoose, saas marka hawsha loo sii fududeeyo. Marka maxaad is leedahay waa laga baran karaa aqalka sare oo waa lagu badbaadin karaa aqalkii hoose?
Horta aqalka sare waxa ugu weyn oo laga baran karo aniga say ila tahay waxaa weeye in haddii maamul goboleed qofka ama maaragtay maamulka awoodoo dhan gacanta loo geliyo, qofka haddii hal qof haddii gacanta wax walba loo geliyo, wax walbaa ka imaan kara. Marka aqalkii sare waxaa ka yimid in dadka la soo saarayo aan tayadiisa la fiirinayn. Waxaa soo baxday in systemkii iyo heshiiskii la raacay. Soomaalidu dhaqan ahaanba way u leedahay inaysan intay wax qorto waxay qorto ma fiiriso. Heshiiskii waxaa ku qoran iyo dastuurkii si loo baalkii habraacyadii doorashooyinka wixii dhan lama eegayo. Waxaa laga baran karaa marka waxaa weeye in meeshaas ay ka dhacday fraudkii ugu dambeeyey ama maaragtay musuqmaasuqa ugu xumaa. Inta kalena haddii lagu sii wado uu ka imaan karo dagaal iyo dadku inay iska hor yimaadaan iyo dhibaato. Dalkan taariikhdiisa markaad dib u eegtid, doorasho la boobay oo laga faa'iiday ma jiro. Xildhibaan la soo saaray oo marka qofka xildhibaanka la soo saarayo oo banaanka uu joogo iyo marka uu kursiga fariisto labay kala tahay. Marka la soo saarayo dee dabcan qof walba waa yahay, waa adiga ku taageersanaya, waa leeyahay, laga yaabaa qofka markaas uu wax ka rabo. Laakiin marka dambe dee dan siyaasadeed iyo dano kale iyo waxyaaba badan baa iska imaan kara. Marka in 100% la yiraahdo saasay anigu aan kusoo talagalay noqonaysaa ma aha. Dadku askar meel ku xaraysan oo bidix jeenso la dhahaya ma aha. Waa niman siyaasiyiin waxa la soo saaray, waa qof dad siyaasiyiin wey. Marka waxaan qabaa waxa laga baran karo waxaa weeye in wixii hore oo casharka ahayd in khaladaadkii dhacay laga faa'iidaysto, aan lagu celin, dadkana loo daayo waxaas ee baxya ka dambeeya aan lagu celin. Haddii taa lagu celiyo, dhibaato badan iyo qaylo badan inay ka imaanayso, hadhowna maaragtay ay saameyn karto. Not keliya ma ahan arrintan aqalka hoose keliya, laakiin xataa tan madaxweynaha saameynaysa iyo doorashada dambe say noqonaysa wax oo dhan bay saameyn kartaa. Marka laakiin haddii loo ogyahay wuxuu processku inuu sax ahaa oo dadku intay tartameen si xaal usoo baxay, hadhow waxa soo baxa dadku waxay siinayaan ictiraaf iyo xurmayn, laakiin lama xurmayn haddii kale waxaa loo arkaya wax lasoo boobay oo la rabo dalka kale in la boobo. Marka taasna cashar khaldan wey oo aad u foolxun.
Waxaad daawanaysaan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya telefishinka xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ku eegaynaa dulduleelada siyaasadeed ama ilduufka siyaasadeed ee dabcan ee kasoo laabtay doorashooyinkii aqalka sare iyo dabcan sida loo badbaadin karo inta ka dhimanay doorashooyinka dalka. Waxaa igala qaybgalaya mahada ka gaadhay Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo ah falanqeeya arrimaha nabadda iyo dabcan doorashooyinka dalka. Dr. Cabdulaahi, qaybihii dambe waxaan soo gaarnay barnaamijkeena. Haddii uu sidan wax ku sii socdo oo doorashadii aqalka sare halkii ay martay ay marto middan aqalka hoose oo aan waxba laga qabanin, dabcan beesha caalamka iyadoo ujeedo qolyihii Xalana fadhiyey sida uu wax u dhacay weli ma aysan ka hadal oo si mugla uguma aysan hadal. Haddii halkii aqalka sare uu maray aqalka hoose uu maro, dabcan tii kursiga madaxweynenimada wuu daba socdaa. Maxaad is leedahay halkaas way ka imaan kartaa oo maanta ayay Soomaali tala la gudboontaa?
Horta midda ku saabsan beesha caalamka, anigu waxaan aaminsanahay beel caalam inaysan xal siyaasadeed iyo xal nabadgelyo iyo mid dowladnimo lagu dhisayo Soomaali aysan gacanteeda ku jirin, aysan ahayn. Tusaale waxaa kugu filan keliya hadda wixii hadalkii uu yiri madaxweyne Biden Maraykanka oo yiri Afghanistan uma inaan tegin dowlad inaan dhisno iyo inaan midnimo ka abuurno midna.
Biden.
Waa 20 sano kadib.
Iyo waxay leeyahay intaasoo trilyan ku baxday,
Oo intaasoo trilyan oo dollar ay ku luntay, intaasoo ciidan ku dhinteen, intaasoo masaalix lagu waayay.
Exactly. Marka taas Soomaalidu waxaa weeye cashar fiican ay ka qaadato. Inaan dowladnimada loo soo wadin, ujeedkuna uu yahay niman dhalinyar meel niman oo wax la abuuray aan la garanay laftirkooda in la cayrcayrsado oo meesha la maaweeliyo inay tahay waa muuqataa. Anugu marka ma qabo Xalane inuu xal Soomaaliyeed yaallo. Taa halkaa weeye. Midda kale, waxaa xaqiiqa ah haddii sida hadda wax u socdaan oo habkii loo maamulay aqalka sare, aqalka hoose loo maamulo, laba waxyaabood baa soo baxaysa. Kow, waxaa soo baxaysa qaylo iyo buuq iyo dagaal ka bilowda meelihii wax ka dhacay deegaanada ahaa oo doorashadu ka dhacday, oo markaa laga yaaba inay dhiig ku daato. Taas qodob soo baxa weeye. Ta labaadoo kalena waxaa weeye fariin qaldan oo ah in doorasho aysan dhicin ee ay dhacday waxa dhacay yihiin boob, saas awgeedna aan cidna lagu ablikaarey karin ama cidna maaragtay aan lagu dabaqi karin, saas awgeedna doorashadii madaxweynaha iyo nabadgelyada dalka iyo amnigii oo dhan ay saameyn karto. Haddii taa saameysana waxaa imaanaysa marka dambe in meeshii dowladnimada oo dhanba ay khatar gasho ama burburtoba. Taa marka halistaasay leedahay. Waxaan qabaa marka in laga ilaaliyo. Arrinta kaloo saddexaad oo ay iyada leedahay waxaa weeye, haddiiba xataa waxaas oo dhan aysan dhicin oo laga sii gudbo, waxaa imaanaysa baarlamaan gacan ku samaysa oo gacan ku rimisa oo aan tayo lahayn oo qof ma ogtahay lagu soo saaray qofba qofku ka liito. Inuu haddii la yidhahdo dadka markii la rabo in sharci dejiyo la keeno dal loo xulo, de waa inaad qof wax taraayo, sharcigana garan karo, ummadda maslaxadeedana garan karo, waxna garanaya la keeno. Laakiin haddii la qofba qofku ka liitaan keenaya, maxaa yeelay anigu laga yaabaa inuu taageersan yahay xilligaa. Qofka taageeraduna ma aha wax weliga joogta ah, inuu taageersan yahay laga yaabaa. Dee waxa soo baxay waxaa weeye dalkan inuusan dhaqaaqin.
Waa la isla dumayaa.
Waa la isla dumaya. Marka waxaan leenahay madaxda heerkii doonaan ha jooga, Ilaahay ha ka baqaan. Dalkan mas'uuliyad baa ka saaran, kitaab bay mareen, waxay ku dhaartay Ilaahay inay ka baqayaan oo kitaabka ku dhaartay inay dadka danta dalka iyo dadka ay ka shaqaynayaan iyo dalka baduminin. Wixii wax hadday wax samaynayaan, wax dalka u haraya oo raad reebaya oo macno laha soo saareen. Haddii kale dee waxaa imaanaysa wixii hadhow khaldama ayago inay mas'uuliyaddeeda qaadaan oo hadhow taariikhdu meel xun ku qorto oo la yidhahdo nimankaasa waxaas keenay. Ha.
Dabcan qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Inta badan sida inoo muuqata ama iska cad, siyaasadii doorashooyinka ee dalka waxay gacanta ugu jirtaa haddii ay god ku ridayaan iyo haddii ay hagaajinayaan inta dhiman madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda xilligan kursiga ku fadhiya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dabcan loogu talagalay in xilligan kala guurka dalka uu ka saaro asna awoodii kale meesha taallay ahayd, iyo maamul goboleedyadii oo iyagana gacankii kala haya. Tii maamul goboleedyada halka ay ku dhammaatay waan aragnaa, oo dabcan wejigii koobaad halka ay ku fureen awrkii ama ratigii. Hadal waxaan daba socda haddii aad tiri labada kursi ee Galmudug taalla waxaa kor loogu hayo masaalix dabcan ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa labadii nina waddanka hadda ugu sarreeyey. Taas marka de maamul goboleedyadan haddii la arkay iyagiina hadda labadaa kursi ay xallin la'yihiin, ma isleedahay labadaa kursi haddii ay xallin waayaan xal kale oo ummadeed ama qarankan uu ka sugayo waa uu suurageli karaa?
Horta ma rabo inaan pessimistic noqdo, ma rabo inaan wax oo dhibaato weyn oo meesha aan horta sheego. Waxaan rabaa mas'uuliyadda qofku hadduu mas'uuliyad saaran tahay, waxaa la rabaa mas'uuliyaddiisa inuu qaato.
Si fiican.
Hadduu mas'uuliyaddiisa qaadan waayo, dee hadhow waxaa la dhahayaa isagaa mas'uuliyaddiisa qaadan waaye oo lagu magacaabaya, lagu neenaasaya. Doorashada hadda xilligan maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa mas'uulka ah. Of course madaxweynaha wuxuu u yahay geed fadhi oo asagana qayb buu ku leeyahay oo lama dhihi karo 100% ama 100% waxba shaqo kuma laha, lama dhihi karo. Because asagaa madaxweynaha waddanka weli kursiga fadhiya, wixii dhacana mas'uuliyadda qayb buu qaadanaya.
Si fiican.
Haddii waxa shalay u tanaasulay sidaan ahayd oo maanta fiirsado, uuna raalli ka noqdo in waxaan maanta dhacay ay saa u socdaan, then hadhow magaciisa iyo mustaqbalkiisa way saameynaysaa, waa ceeb weeye. Marka waxaan qabaa wixii hadda dhacay ceeb bay ahaayeen.
In lagu celiyo ma ahan. Kuraastan hadda la hayana in maaragtay oo kor loo hayana in lasii hayo dadka lagu wareeriyo ma aha. Dadkana maaragtay intelligencegooda iyo caqligooda lagu cayaaro ma ahan. Madaxda dalka waxaa laga rabaa waxaan hadda yaree meesha yaal, labadan kursi ee meesha taalla, tusaale ahaan haddii taad soo qaaday oo kale, inay dadkoodii cadaalad u sameeyaan. Meesha ay u hooseysay wey, meeshii ayadoo u hooseysay waa ku celinaya, meesha u hooseysay yay maraysaa, meeshaas cadaalad ha ka sameeyeen. Taasuna waxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fiirinaysa. Hadday taas cadaalad ka sameyn waayaan, dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan fariin baa usoo baxaysa oo laleeyahay meeshaas cadaalad kama jirto. Marka taas waxaan leeyahay iska ilaaliya, iyay fudayd ku gelin.
Shaatigiina aysan wasakhayna, banaanka iska dhiga, cidda kusoo baxaysa xalaal barqaa la quutaa kusoo baxdo.
Wuxuu baalkii hadalkii waxaan ka hayaa odaygii madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu yidhi luuqa dhiiqa lugaha lagu gelin oo haya.
Labada kursi iyaysan dhiiqa loo idin gelin.
Dhiiqa lugaha idin gelin baan leenahay, saas wey.
Dr. Cabdulaahi, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, malaayiin Soomaaliyeed baa kaa daawanaysa dhaladan oo shanta qaarad ee caalamka kala joogta iyo inta jaaniska u heshay social mediaha barnaamijkan ka helaysa. Waxaad tahay falanqeeye arrimaha nabadda iyo siyaasadda, waxaad tahay aqoon-yahan, waxaad ka mid tahay waxgaradkii bulshada dalka. Meesha uu maanta taagan yahay, tala waxaa la yidhaahdaa maalin bay gacanta kugu jirtaa ama aad wax ka dhihi kartaa. Bal fariinta xilligan kala guurka ah aada u dirayso waxaa waaye inta ku daawanaysa, ama ha noqoto siyaasiyiin, ama inta xilka haysa ha noqoto, ama inta aqoon-yahanada ha noqoto, ama culimada ha noqoto, ama odayaasha wax soo xulaya ha noqoto, si kooban.
Waxaan dhihi lahaa horta waa mahadsan tahay. Xilli horta adag baan ku jirnaa. Waxa ka dhacay Geeska Africa waa ujeednaa. Ethiopia oo dariskeenna dagaalo sokeeya ka socda. Annaga weli inkastoo burbursannahay, haddana inaan cashar ka qaadano waxaas oo muhiim weyn bay noo tahay. Waxa ka dhacay Afghanistan iyo isbeddelka ku yimid annaga cashar bay noo tahay. Waxaa jira duruufo badan oo annaga iyo Afghanistan naga dhexeeya oo aan wadaagno, inkastoo duruufo badan aan ku kala duwannahay. Waxaa looga baahan yahay marka doorashada markaan samaynayno, annagoo samey og inaanu marxaladahaas ku dhex jirno, inaanu samayno. Dalkani muddo badan buu burbursanaa, burburkiina waa kasoo kabanaynaa hadda. Annagoo kasoo kabanayna marka inaan saa usoo kaban lahayn ay naga farsamada naga khaldanto oo dadka aan soo xulayna ay noqdaan dad hogaamiyaal baa laga rabaa. Meesha waxa lasoo xulaya hogaamiyaal siyaasadeed wey, ma ahan meel suuq oo shaqo loo doontay oo maaragtay wuxuu ma aha. Maadaama hogaamiyaal siyaasadeed lasoo saarayo, dadka in la fiiriyo macnahooda. Aqalka hoose oo weliba u hooseeya dadka, aqalka sare waaba dhammaaday intiisa badnayd, laakiin aqalka hoose dadka soo galaya in aada loo eego waa qabaa, oo waa kula talinayaa hogaamiyaasha ama heer goboleed, maamul goboleed ha ahaadeen, ama kuwa heer qaran ha ahaadeen, inay aada u fiiriyaan oo aanay ka fiirin danta siyaasadeed ee iyagu ay leeyihiin markaas. Ninka maogtahay siyaasad markaa ama maaragtay doorasho raba, markaas waxaa laga yaabaa inay taas indha tirto, laakiin inay waxaan leenahay taa iyo idin indha tirin, laakiin dalka fiiriya, mustaqbalkiisa fiiriya. Waxaad fiirisaan geographically waxa hadda adduunka ka dhacaya iyo waxa Geeska Afrika ka dhacaya iyo dadka la doonayo hogaamiyaasha inay soo saaraan dalka Soomaaliyeed. Annaga waxaan u baahanahay, dhibaatooyin badan baan haysta, ama dhaqaale ha ahaadeen, ama siyaasad ha ahaadeen, ama amni ha ahaadeen, hogaamiyaal fiican baa loo baahan yahay. Xilligan uma baahna dalkeen in loo abuuro dad xaaba ah oo maaragtay iska socda iyo dad bahaahin oo meel u socdaan la garanayn oo wax badan kala ogeyn uma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaan mar dambe la gelin ilduuf kale, si fiican wax loo sameeyo. Anugu taasaan ku talin lahaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku falanqeynayna dulduleelada siyaasadeed ama dabcan dulduleeladii kasoo laabtay doorashooyinkii dalka, si gaara tii aqalka sare, iyo sida ay la tahay aqoon-yahanka inagala qaybgalaya barnaamijka sida loo badbaadin karo inta dhiman ee doorashada dalka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inagala qaybgalaya marti inoogu amaada ka gaadha Dr. Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo ah falanqeeya arrimaha nabadda iyo siyaasadda dalka. Waa bahdii Kalsan TV si guud iyo qaabeyntii guud ee injineer Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo khiyaaray, isma dhaafno.